Calankii Soomaaliyana loo maxay tahay Somaliland?
Oo Sootan Hargeysa lagu dabaaldegayo maaha.
Ma qalin adeer, dee waa lagu dabaaldega, waa qalad, anuu qalad baan u arkaa.
Maxaa khalad? Dee soota dowladdii baaba waaba la hambaryeynaya adduunka dhan bas dhex maraya.
Ma dad dowlad sheegay maqal. Ima qalin macaan.
Waaba las dhex marayaabo.
Aan hadlo.
Heesaa baxayo way soconaysaa.
Isdhexmarisi ma jirto, dhegeyso. Waar isdhexmarisi ma jirta. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa fikirkii ahaa Somaliland waa maxay ahayd tolay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maamul goboleed inaad maxay tolay la shirto aad tidhahda maamul goboleed baa maxay tolay wax isu waxna isku kaaya galaan, dowlad maaha, ma garato, waa maamul goboleed. Sidee baan maamul goboleed ula shidi kartaa adigoo dowlad sheeganay? Aad diidan tahay madaxdiisii dadka u tirinayay aad diidan tahay. Waxaad tidhahday ma aaminsanin Soomaali weyn. Haye, Soomaali weyn ma aaminsanin, maxaa maamul goboleedkan kuu geeyey? Maamul goboleeda kaleba uma tegtide, maxaa maamul goboleedada kale xaaraantimeeyey ee ka Puntlandna xalaal ka dhigay? Soo siyaasad maaha lagaa badiyay. Waana leef leefa hadhow tolooda leefleefisun baa laydin odhanaya. Soo xagaratay maaha?
Okay, ma ka baxay?
Marka ha marka inaad dadkan Xuduudna nagama dhexeeyo, waxbana nagama dhexeeyaan.
Aan dhalinyarada u dhiibi aan u dhiibi.
Dadkana waa dadka shalay tolo soo dilay, dad kale cusub maaha. Dhulbahantaha dhulka kula dega iyagaa ka xumaa oo ka dagaal xumaa oo ka bakbak iyo futa luxid badnaa oo ka qaylo badnaa oo ka hab ururis badnaa oo in lagu dilo ka jeclaa, ma garatay? Marka hadde aniga dad kala soo dhashay uma arka, dee waa dadkii un shalay hore.
Waaye, waa mahadsan.
Waaye Nimcaanow, ii dhib wax yar, ii dhib wax yar, ii dhib.
Waaye, dadkaa kale u dhiibaya waa dee maanta
Maya, waa kelmad baan oranayaaye, wax yar baan oranaya mudasiga halkay wadagto ma hadal badiyaba inaad gebi gubiye inaad haddayn doonayno laandros mudga inaad in doonayna inaynu u tagno Puntland oo meel la dabaaldegno, waa sax. Hargeysa laga dabaaldegay, qaar inaga mid baa joogay ayaa tegey meesha leedo Garowe. Hore waxaynu ugu dabaaldegaynay meesha la odhan jiray iyaguna ee halkan ahaa, aynu wan ogeyn oo isla ogeyn. Maxaynoo diidaya marka inaan calanka Soomaaliyana qaadano, Hargeysa aynu keenno, lagu dabaaldego, innagana kooda luuliyo hambalyayno? Maxaa wadadayna hayse ee Hawiye naga haysta maxay tahay? Haddaan dowladba ku weyseyno iyo Hawiye kaleba, maxaa Muqdisho calanka Soomaaliya yaalla sababtan u diidayna wada ka qabna maxay tahay? Maynu soo qaadano, Hargeysa keeno, sida maantaba kii Puntland lagu dabaaldegay Hargeysa aynu keenno. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba Soomaaliya, labaduba waa Soomaaliya weeyaan, waa state ka mid ah Soomaaliya. Sababta markaa aynu soo qaadana ka Puntland kii hore ka horreeyay unu keenaynay, maxaa u dhexeeya? Ma ka Soomaaliya ka soo qaadana marka ka Soomaaliyana ma dabaaldegna dee, maxaa ku dhex jira marka? Ila waa Soomaaliya.
Ayo, okay. Diidda Cabdi Cashuurow. Hadalka soo gob.
Niyow, arrintan way fool xun tahay. Arrintan waa qalad. Qaladna inaynu isku raacno ama aynu nidhaahno waxaaba waa lagu samaynayaa ma qurux badna. Haddii aynu leenahay calanka Soomaaliya qayb ka mida baynu Nimcaanow Hargeysa ugu dabaaldegaynaa isagoo dhammaystiran, maxaa diidaya, brother? Eeg, bidaari sibiq bay
Yaasiinka maxaanu ku haysan ka saaray calanka Soomaaliya ka siin jiray?
Bidaari sibiq bay kugu gashaa, Nimcaanow, bidaari sibiq bay kugu gashaa.
Bidaari sibiq bay kugu gashaa waa maahmaah Soomaaliyeed.
Wallahi sababa ayna u diidno hadda wallahi ma taalo calanka Soomaaliya.
Maaha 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 inaad igu tiraahdo calankii Soomaaliyaan kaa soo qaboojiyeyoo in yaroo sare iyo xidigtii iyo in yaroo cad iyo in yaroo buluugan kaaga soo dhigay.
Boobe Yuusuf Ducaalaa la waraystayo.
Walaal, dadka ii dhegeyso.
Soomaaliya dagaal Soomaaliya dagaal baa inaga dhexeeya.
Madaxweynahooda kuu soo hambalyeeya dadka saa ula hadlayso, dadka saa ula hadlayso ilaa madax War balaamu, dadka saa ula hadlayso ilaa madaxweynahooda kuu soo hambaliyeeya maalintaada.
Soomaaliya dagaal baa inaga dhexeeya.
Marka wax walba xumaan lagama dayo walaale.
Maalinteedii madaxweyne hebaa ii soo hambeliyey.
Horta waxa weeye
Haddii dhegeyso, bal muudiga gal.
Nimcaanow, Nimcaanow, suxufi baa tahay, Nimcaanow, suxufi baa tahay. Shalay toole baarlamaanka Puntland wuu hadlayey.
Bali walaal yara sug.
Shalay baarlamaanka Puntland wuu fadhiistay. Waxaa laysku wada raacay inay ictiraafka Somaliland ay siisay Israa'iil uu xaaraan yahay, safaaradda Qudusna ay xaaraan tahay. Waa shalay, saxaafadday ku jirtaa kalfadhigii baarlamaanka Puntland.
Waaye, inantaas ha hadasho. Hadal walaal, hadal ismiiti.
Walaalo, ma aragtay in meesha waxa degadee reer ma fahantay, dowlad maaha. Markaa reerka san u hambalyeynay maalintoodii maadaamay tahay, maxay ahayd, iyaguna inoo soo hambalyeeyaan, madaxweynahooda inoo soo hambalyeeya, tiktokeriskooda inoo soo hambalyeeya. Intooda badan oo adiga arkayay doorkii dhawada xafladay ku dhiganayeen bas suuqa dhexdiisa ee Garowe oo inaga inala dabaaldegayeen. Marka wax weyn ha ka soo qaadin haddana inaguna markayna la dabaaldegno. Waxa la yidhaahdee qofku wuxuu ku gashaduu kaala baxaa, ma fahantay? Marka wayna gashadeen.
Ka Soomaaliyana ma
Inaan iyagana la dabaaldegno.
Maxay noo diiday?
Soomaaliyana walaalo dhegeyso.
Maya, nugu daro ka Soomaaliyana soo haddayna soo hambaliyayana iyagana waa qaadan karnaa.
Soomaaliya laftarkeeda ee dhegeysatee.
Waa tii Galmudug waa tii loogu dabaaldegay.
Soomaaliya laftarkeeda haddaad eeg walaalo, Soomaaliya laftarkeeda haddaad u hambaliyeyso, waa dad walaaladaya, waa jaarkeena.
Waa tii loogu dabaaldegay.
Waxaan isku haynaa waa siyaasad.
Wow, saas Soomaaliya ku nahay Marka hambaliyo.
Maaha nacayb ma yaalo.
Yes.
Nacayb ma yaalo meesha, ma fahantay? Waxaan isku haynaa waa siyaasad.
Okay. Waa soo qor calanka Soomaaliya, soo qor calanka Soomaaliya.
Inagana Somaliland baan nahay, iyaguna waa Soomaaliya. Waanu hambalyeyn karnaa, iyaguna inoo soo hambalyeyn karaan, mushkilad ma laha.
Wareere. Anigu inaynu haddaynu Somaliland nahay aynu maamul goboleed u hambaliyeyno Soomaaliya ka tirsan waan ka soo hor jeedaa, xaaraanna waan u arkaa, sharcina uma arko.
Dadka kale hadalka siiya dee isku celcelinina.
Bal hadalka isku celcelina, hadalka nasiya haddaba, hadalka noo daaya.
Sii daa saaxib, sii daa.
Wareedha, horta waan idin salaamayaa niyahow. Salaan ka bacdi, horta niyo anigu ayaan darre ka weyn oo aanu arko maanta in magaranaysaa waxaa layna soo hoosgeliyo aanu garan maayo. Waase iska caddaydo. Berigii xukuumadda la dooranayay baan waxaan lahayn, war hoy ka joogo waxaa ka daaya, war ka joogo waxaa ka daaya. 5-tii milyan ee si indhatiraya ee waxaan ku iri codka aqlabiyadda xukuumaddan markii horeba ku dooranayay, dee walaal waxay u codeynayaan waxay ahayd arrintanun bay ahayd. Tanna waxan iyo wax ka weynba way soo socdaan. Anigu wax la yaab ah iguma aha, laakiin maanta ayaan dare ka weyn oo maanta intaas la sameeyo oo maanta waxaa layna soo dhex geliyo anuu ma garanayo. Waxba yaan la calacalin 5-tii milyan ee maanta halkaan lahayn waar ka daaya, war halkaasaa laydinku wadaa. Waxaan leenahay ubaraashin weyn iyo surprise weyn baa idinku soo socda. Intii dee ma garanaysaa berigaa hore kasii hadashay ka dhiidhaysana Ilaahay qalbigaa uga reebaan leenahay. Wax different yahoo maanta u dhexeeya calanka maaragtay Puntland iyo kan Muqdishona wallahi garan maayo, waa isku midkii. Waa sidaa uu ana sheegaya, waa taa shalay baarlamaanka Puntland uu ka doodaya, uu lahaa Somaliland innaga dhulkeenay ku socotaa, cadow bay u gashay, ay cadow buu ku arkaa. Marka waa wax iska cad weeyaan in Cirana uu tago halkaa lagu casuumo oo la dhahoba bal xadhigga ka soo jaro ama maaragtay xafladda soo xidhna, taasina waa wax iska caadiya. Marka waxba yaan runta laga gabaniyo. Soomaali baynu noqonnay, Soomaali weyn baynu noqonnay. Shalay waynu arkaynay, waxaan ku idhi qolyihii Maraykanka waan arkayseen oo waa caddeeyeen siyaasadooda Soomaaliya ku aadan. Marka waayihiina laabta ku haysta nimcaanoo baa idin leeyahay anugu, laakiin wax laysu qariyaa meeshan ma jiraan run haddii la doonayo.
Maxaa markaa yani waxaad leedahay bahasha waa adkaatay baad leedahay miya dhalinyarada?
Maxaad kaatay dee soo idinkii sii waday meeshaa dee ku rideen.
Nafarkaa Bashiire Dhulbahantana si.
Meeshaa doontaan
Waayo, waayo, waa maasanta. Baasho Cumar baan u dhiibi doonaayo, waxa weeyaan isaguna bal hadalkiisa intiisa ku darsan doonaa. Sii daynaayo shaashadda hala garaacaniyo qoladiina wax daawatay xagga safka fadhida, shaashadda garaaco, qolka sheergareeyo.
Inaadeer Nimcaan, howl yaraan ku jiraa, wax yar iga raalli aho, howl yaraan ku jiraa, kadib aan hadlaya.
Yaasiin iyo inantan kaleba waa bannaan.
Waayo, Yaasiin Indho siida. Yaasiin Indho waa nin waxa weeyaan hadda kolle waa nin dhalinyarada. Siida Yaasiin, siida tahay.
Waa idin salaamaya haddana idin salaamaya.
Calaykum asalaam.
Bahashii siyaasaddii ma ku dawaqday? Meel aad wax u kaxaysan waad leedihiin. BK baa halkaa idinka muuqda, qarankii baad isku qaadaysaan. Siyaasadda iyo shicibkana horta kala saara.
Haye.
Dadkan haddaad wax u doorateen, dadkan haddaad intaad doorateen reer Somaliland oo isdaba yaacdeen oo aad niyo hablahan sharafta leh iyo wiilashaa tolkeena ah ee halkaa tolkood la soo dabaaldegay aad doorateen, waa qabsan kartaan. Haddaydaan dooranna, Cabdiraxmaan Cirana maaha wasiirna maaha, xildhibaanna idinma aha, wasiir iyo balaayana idinma aha. Ee waxaad ku caydaan anugu garanba maayo. Waxaad tidhaahdeen waxay u tageen Puntland bay u tageen, oo idinkaba soo kii iskalaajiye idin heesayey, soo kuwii maalin walba idin dabaaldegayey. Waa idinku ma dameeraati, iyaguna ma markaa ma xayawaano kalaa? War abaalka waa la gudaayo, anigu sharaf baan u jeedaa koobadhaha. Ninka Cabdiraxmaan Cirana waa siyaasi, runta markan ka hadlayno nin qori sita ma aha. Waa ninkaa Daaroo tartiib u dhexgelaya, waa ninkaa Soomaali ka qaylinayso, waa ninkaa maalinba meel kaga soo baxaye. War mucaaradnimada iska soxo, dhagax tuurkan badanna ka daaye. Anigu waxa qaylinaya waxaan u arkaa berigii hore waxaan u arki jiray Habar Jecel iyo Habar Awale, laakiin baashii hadda Habar Jeclay ku baatay. Inaadeer, ninkaa Cabdiraxmaan Ciro waa idinka aaminsan yahay.
Abarta ku darata maxaad uga jeedaa, Yaasiinow?
Inadeerow, dadkani dowlad maaha. Qadan ma xilbaad u dhiibatay? Ma wasiir baa, ma xildhibaan baa, ma hogaamiya, ma suldaan baa? Iyo waa iyo qadan goosha waa ayo. Kani waa fanaan. Fanaanku ma xuduud buu leeyahay? Meel kastay tagaan fanaaniintii. Kii Muqdisho joogay baa xaggan yimaada, kii xaggan joogay baa dhinacaa aada. Waa dadka siyaasiyiinta ah, haddaydaan siyaasadda ka hadli karayn oo aydan madaxweynaha waxaad ku oo mucaaradaan garanayn.
War anaa Cabdiraxmaan Cirro necab iyo Somaliland kasoo horjeeda ma idiintuu baraacaa mise runtan idiin sheegaa maanta? War dowladda waa ka gardarantihiin. Dadkaasina tol bay isaga tageen ay saaxiib yihiin, waa tiktokaro, laba habloodoo tiktokara ah, kaasoo fanaan ah, waxay isaga tageen Majeerteen. Simple.
Haddana Dayax baa soo socdee.
Hadday hadduu yimaado ma siyaasi ma dowladdeenu wax ka yahay mise isaaq buu qabtaa?
Waa fanaanka, Waa in shacabka la weydiiyaa.
Adeer, mid baan ku dhahaya, dhegayso Nimcan, adeer, adeer dhegayso, adeer dhegayso. Gudnimo lama qaato adeerow. Adiga ma kolba xuduudaada lagu soo xadgudbay? Ma kolbaa cirdigaa lagugu dagaalamaya? Ma kolbaa lagu haystaa? Waa fanaan, fanaan iyo abwaan iyo wadaad iyo waa birmagadaa la dhahaa, dumarkaa lagu xisaabiya. Meel kasta iyaga waa iska tagaa, suuli iyo meel kastaba waa taagan yihin, iyo masaajidba iyo meel ay ka heesayaanba. Marka inaade runtan idiin sheegayaa, tolkayow, maanta Cabdiraxmaan Cirro waxaad ku caydaan garan maayo. Hadduu idinku yidhi dee Daarood hala dagaalamina oo annagaa kala furfurino, siyaasad iyo lacag baanu haysanaa buu idinku yidhi. Waa ninkaa marna Yuhuudda idin geenay, marna meel kale ka ridaye. War ama isgarab taaga ama dee garacay horgalnimadii baad u xiistay Yaasiine, dee soo raaco calanka buluuggaa soo qaata, laakiin siyaasadda soo barta, iska soo gelina TikTok.
Waa yahay, Waa mahadsantahay.
TikTok iska soo gelina.
Waay, inantaasaan u dhiibaya iyadana. Maxaa ugu qoray iyadana? Naag nool baa ugu qoray.
Naagna ma jirto, too de ma jirto, tanaa qaataniyo.
Waan joogaa walaal qaali, qaado adigu, qaado.
Hadal, hadal, hadal.
Qaado, qaado adigaana soo.
Soo diga qaatay daadi.
Bal ii dhibniyo, ii dhib, ii dhibniyo, waxbaa dee meesha dhex soconaya beeniyo. Waxaa rabnayo, waxbaa dhex socda bee meesha.
Adigu waxaa laga hadlaya ana soo mafahansanta walaa xagga
Warhaadhe, bal noo kaadi inaadeen ma fahantan orane. Warhaadhe, anuu ka hadli mayno laba habloo tegey Garoowe iyo ninka fanaanka. War Hargeysa iyo calanka Puntland dabada lagu xidhanayo, niik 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 iniga caasmadiya.
Haa, Anas, waxaas adigu maxaad uga soo celcelinaysaa marka?
Dene muudka galab horta walaal, dee maxaa khaldan dee hadhuu qaato.
Yaa ku xidhay Anasow? Bal noo sheeg.
War waan daawanana dhegeysanayo, war soo eeg social media oo TikTok, Facebook.
Madaxda ma ku xidheen mise waa dhalinyarada?
Madax maxaa dee? Madaxa shacabka ka hadla anogi madax ba maxaa jira dee meesha?
Dee shacabka la yaro buufiyo, dhib ma leh, la yaro buufiyo.
Oo marka madaxda baynu ugu mayno qabsanaa, shacabka waxba ma hamayo.
Maxaad uga
Oo walaal, shacabka waar isuga, waar isuga, waar shacabku
Waxaan moodayna inay madaxda xidhatay.
Ilaahay yaqaana.
miyaanay dowlad ku dhex noolayn?
Hadalkayga muxuu ku noqonayaa naarniyo muud?
Waar naarna ma ahe, inaad dhegaysta shacabkan.
Dee muudka gal waa in allaan dheer Yaasin aan dhamaystirna.
War waa kaa aamusayaaba anigu ye. Dadkan Majeerteenka ahee Hargeysa ku nool iyo Burco hadday calankooda la soo baxaan oo dhahaan annaga waa maalinteeda ila waa qabiile, adigu miyaa dowlad ahayn oo dadkan faraha ka qaadi kara? Maxaa naag yar iyo inan yaroo calanka Puntland sita oo halkaa Hargeysa la dhex maraya uu kaa bedeli karaa? War siyaasadda baraanu kugu soo celcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Naagaha yaryar naga daayo. Wasiir ma idiin yimi ama wasiir Cabdiraxmaan Cirro u shaqeeyaa meeshaa ma tegey? Haa hadday tahay annagaa kula cadaabayna. Maya hadday tahay dee laba hablood falanqayn mayna iyo BK. Calanka Puntland baadna leedahay Hargeysa lagu dhex qaatay oo muxuu haddii lagu dhex qaatay islaamahoo dhan baa talan karee, guri kastaba dawaar baa yaalle.
Yaa waay noo sheegtay intaa sheegtay muudka gal waay hadwayna ilaha ku siiyo inaadeere. War anugu ka hadli maynaan aniyo dee shacab iyo laba qof iyo saddex qof oo reer Puntland jooga haddii Hargeysa calanka hoosita anugu ka hadli mayno. Mid kale laguma qaadan karaba Hargeysa badda calanka Puntland. Maxaa keenay calanka Puntland meesha? Ka Soomaaliya maxaa keenay? Maxaa annaga waa nooc ma dee meeshu anugu ka hadli maynaba.
Maxaad uga hadli weydatii markii calanka Galmudug magaalada Hargeysa lagu dabaaldegayay?
Inaa khalad bay ahayd waxyaabahana soo galay bay waxyaa Dee inaa horta dee inaan wax soconaya dee inaan maaha wax soconaya maaha inaad dhegeysata inaad war inay shacabkeenii dhalinyaradii iyo kuwii social media joogay kuwii kaleba ay calankii Puntland qaataan u dabaaldegaan, wax la aqbali karay inaan maaha.
Tana siduu u qaadata, tana waa khalad.
Ruma doona soma inaadeer haddii leedihiin war waa saxo, waa la dabaaldegayaa, reer Puntland waa loo dabaaldegayaana. Inaadeer maanta ma haddaa laga hadlaya kuwa amika tegey, laba hablood iyo ninkaa fanaanka tegey, inaadeer hubkii laga qabsay Somaliland Axmed Karaash qaate baa lagu hor dabaaldegay isagu lahaa. Waxaa hortiina lagu maalayaa kii hagoogane ciidankeena kuwii laga qabsay baa lagu hor dabaaldegaynayo inaadeer dhiig iyo nooc qofka damiirka noocaasa le hortaagan ciidankii hubkiisii adeerkii laga qabsaday hortaagan ee kula la dabaaldegayo, inaad damiirka adag kugu kooban tahay inaadeer midka inaad kuwa jooga Hargeysa.
Shaqaa socotee, shaqaa socotee.
Waray dhegeysa inaadeer niyow, waray dhegeysana. Waraan waxa ka hadlay waxa weeye war haada
Anuu Nimcaano si kale waxu arkaa wallahi, idinkuna si kale waxu arkaa.
Inaad dhulkaada
Annaga Cabdiraxmaan Cirro haddaan dadka Soomaaliya aaminsannahay, cabsi cabsi buu nagu yahay. Muuse Biixi baa naloo qaatay wallah. Cabdiraxmaan Ciro wuu ka dhib badan yahay Muuse Biixi.
War ilaahay yaqaano.
Soo gabagabee, dhalinyaro badan bay noo
Inaad annaga waanu hadalno, inaad haddaydan siyaasad ka hadlaynaad leedahay gaadhiga oogaa laga qaaday. War baabuurtaa meesha marsiya beenta annaga TikTok soo gelinaya, Facebook iyo qurunke.
War haada waxaa soo gelinaa muudka geshid ama war haada dee dhinaca qolka miyaana dee caadi ahayn qolka miyaa qol dee
Siyaasadda noo daaya.
Maya, hala kala sugo hadalka, hala
inaad hadda hadalka inaad dhulkaadi yaas hadhow qaado mudan ka geliya
Haya, soo gabagabee Anas walaal, adiguna rag badan baa inoo joogo.
Dee inaan iyaa laga soo dhex gelin anigu haddii kale ama dee lagu xidhbaday 10 Nagu xidhba imika 10 daqiiqa nagu xidh, iska dhooqaysan.
Waayo, soo gabagabee. Waa 10 daqiiqo kugu xidho inaa 10-ka daqiiqo ilaa marcaamad ma dhigina sidii.
Waaye in ariga baxba soo gabgeynaya unaana warana wax weyn war inaa haddayn doonayna ka Puntland qaadano Hargeysa iyo Boorama iyo Burco looga dabaaldego, ka Soomaaliyana inaan inoo keena wax dhibaatay kuma jiro. Isaguba waa dad Soomaaliyeed, kanna waa calan Soomaaliyeed, kaasna waa calan Soomaaliyeed. Midna xumaan yaan laga qabin, xaasidna yaan laga qaadin. Berito lama adeerkay qabsado Somaliland, anna kaan doonaan keenaya niyo oonta waxaan keenayaa kuwan hadda go'ay baan keenayaa doono hadda meesha saa tahay daynaade ma garanaysaa, laakiin
Warkaas su'aal geliyo.
Ilaahay yaqaaniyo awal niyo.
Ii kaadi, ii kaadi. Yaa tuuray dee ninka? Yaa tuuray?
Baa tuuray, yaa tuuray?
Hadda Anas, maxaa kaa qaldan?
Waad ma tuuri wala arbana xil baa hayaba warxad ma hayaba niyo.
Howlba gacanta ku haya.
Ha tuurin, ha tuurin, waa khalad, waa khalad.
Waraarka waa ku salaamay adiga karaamo oo maanta maalintii langaabka adduunka.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay. See tihiin?
Haa, war inaan soo dhaweynaa.
Waan dhowahay.
Dhagax tuurka ka qayb qaata.
Waan dhowahay inaadan Xukuumadda iyo barnaamijka fahansiya Nimcaalow, ma xukuumadda la shiidayaa mise waxaa jira laga hadla?
Haa, waa yahay.
Nimcaano meeshaadu waa nooc mayaada.
Waxa weeye
Baashay fahansiyo.
Inaa hawada ku tuuraya internetka weeye walaal, annaga maaha.
Oo internetku dadkan kale muxuu tuuri waayey?
Dee waan uga garana.
Waa khadka, waa khadka, khadka weeye Landro.
Waa khadka weeye,
waa khadka ku tuura laga yaabo.
Waayahe, dadkiinan iminka haddaba sidan ugu muxiboonaya Garowow, calanka Soomaaliya in Hargeysa lagu qaataa ma sax baa mise waa qalad?
Yaa?
Ma sax baa mise waa qalad?
Maxay?
Calanka Soomaaliya
Hee.
In la qaato Hargeysa lagu dhex oo caadi loo isticmaalaa ma sax baa mise waa qalad?
Calanka Galmudug
Oo qof muwaadinoo Somalilander ay qaato.
Sax weeye, waa sax. Anaga war waa sax. Calanka Soomaaliya ka Israa'iil baa yaallay, maxaa ka Soomaaliya u diidaysaa oo dad muslimiina? Waa sax.
Maxaa ku dhex jira?
Ka Soomaaliya in lagu qaato waa sax. Kii Israa'iil baa yaallay mawaalintii.
War ma kal baa loo dabaaldegayaa calankaas?
Anaga meesha dee waa dadka
Kii Yuhuudda yaalla misaa kuleedahay? Ka Soomaaliya ma dad islaam ahayn?
Ya.
Meel muslimiin ahayn? Calanka buluuga meel kii Hargeysa laga taagay ahayn?
Calanka Soomaaliya isku bedeli karaa.
Matiin
Karaama, karaama maanta dukaan fiican
matiin gacan macaan baad iminka.
Horta maxaa noo wareegay?
Walaala, inanta u dhiibtay haaye, inantaasaa hadalka laga qaatay.
Bal hadal walaal.
Bal hadal waaye walaal, hadal.
Karaamay, aynu hablaha isdhaafinay.
Naag noor u dhiiba.
Bal hadal walaal, naag noolay.
Walaal, horta waa idin salaamay dhammaantiina.
Calaykum assalaam.
Doodda si wanaagsan horta u dhegeysanaya. Walaalkay Anasa iga qaata haddaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Anasow, walaal macaan, bulshada Soomaaliyeed waa dad walaalo ah. Puntland iyo Somaliland waa walaalo. Anaa Puntland kasoo jeedo, anaana meeshaa fadhiyey, doodana si fiican u dhegeysanayay. Wax cuqdadaana Somaliland u qabnana ma jiraan. Waa walaalaheen, waan wada jecelnahay, guushoodaanu jecelnahay, horumarkoodaanu jecelnahay, haddii ku ayaan baanu jecelnahay. Soo waxa garata ma? Laakiin inaad halka lasoo fariisatid, yacni Puntland looma dabaaldegi kara iyo Puntland Soomaaliya ka mid tahay, dee of course Soomaaliya way ka mid tahay, laakiin anagoo Soomaaliya ka mid ah haddana ku dhihi mayno dee ma go'aysid. Waad go'i kartaa walaal, anaa hadda kule, anoo Puntlander kule, waad go'i kartaa, ma fahantay? Horumarkaagana kama soo horjeedo, balse dadku waa walaalo. Xukuumaddu dee waa xukuumad, shacabkuna waa shacab. Shacabku ha isdhex galo, waa dad walaalo isdhex galay. De Hargeysa iyo Garowe Hargeysa iyo Garowe walaal laba ka kala dhigtid oo waxaa aad uga xumahay wallahi 100%.
Wallaahi kan caqli bay leedahay, ilaahu caqliga ku
Inta kale dee fanaaniin aad soo qaadatid iyo gabdho tiktokare iyo dee meesha micira yimi mise waxaa imaada madaxdii caadi iska dhig.
TikTok raa yimi in adeer, TikTok raa yimi.
Cuqdada ma qurux badna, cuqdada iska dhaaf walaal macaan, ma fahantay? Horumar baad gaaraysaa haddaa cuqdada iska daysid sida caadiga. Aad baa umahadsantay Nimcaan.
Naag noole inaad artina
Aniso hayo, igu xiji markaa.
Wax yar ii kaadey inaad horta Abu inaad horta naag noole.
Waa fariid wallah. Adigu cid kasta ma jawaabaysa mise TikToka kuga cusub?
Waa balmuudka galdan yaar duniyo nugu qofka kala badanaayo inantaas bay soo weydiisan uga jawaabaya inaad reer Puntland waa Soomaaliya.
Ku
Anigu Soomaaliya mani, anigu reer Somaliland baan dhahdaa walaa, dowlad goliya baan walaal. Adiguna reer Soomaaliya tahay. Calanka Soomaaliya waxa laga maamulaanaa waa Muqdisho, oo madaxweynaha waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha labaadna waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo Siciid. Ma garata walaalo? Annaga ala waan go'aynaa Somaliland haggooda markaad leedahay walaalo, waxaana kuma duwanaa Tigrayga Ethiopia ilaa Somaliland waa dowlad, Jigjiga tiraahda Somaliland waa dowlad, waa isku mid. Waa waxa weeyaan waa state ka mid ah uun kuwaas Ethiopia, tan waa state ka mid ah Soomaaliya. Ka walaal mahadsantahay walaal, deeqa baan ku rajeynaya.
Waayo, waa mahadsantahay, waayo.
Halkan ma ka sii qaataa?
Inuu meeg la qaato wax yar baa u dhinnayd wallahi.
Inaanoo yaan isu jawaabin be, halkaa aan ka qaato qof kastaaba aragtidiisa.
Halkaa wax ma ka dhigi karaa marka Nimcaano? Halkaa wax ma ka Dhihi karaa Nimcaanow?
Naa naga aamus, Hadalla haddabe meesha ma mayg baa la qaadanaya?
Waxbaa ka dhigina.
Ah, hadal.
Aragtida qof kasta meel aragtidiisa ka hadlay.
Karaamo, ku soco walaal, ku soco hadaba, ku soco.
Haa, warni horta anigu waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaalow, ani 35 sano codad iyo xanuun laynagu riday oo la yidhi calankan baa laydinku xasuuqay, calankan yaan la qaadanin, dadkani waa waxa weeye dad wax innaga ayaa ina laayay. Horta innaga calankan muxuu inoo geystay?
Habar jeclo ciidamo ma lahaynba meesha lagu dagaalamaya Hargeysa niyow.
Calanka buluuga Dadka maanta nooli, midda kale innaga maxay inoo geysteen? Midda kale, haddaynu Soomaaliya cayno, haddaynu nahno calankooda nacno, haddaynu gubno, maxaynu inagu waxaan xumaan ahayn maxaynu ka qaadaynaa aan xumaan ahayn? Waxaa kaloo idiin sheegayaa calanka Somaliland Soomaaliya Muqdisho lagu dabaaldegaa, Somaliland Muqdisho lagu dabaaldegaa.
Wallahi indhahayga saar.
Dowlad ka hadlaysa ma aragno, dad ka mudaharaadaya ma aragno. Innaguna waxa weeyaan laba qof oo calan qaatay haddaynu caawaba aynu maskaxda isku wareejino, waa wax aan suurtagal ahayn wey. Wadada waxaa caqliga bini'aadanka ka weyn wey. Adduunka calan macno ma sheego. Jarmal baan jooga anigu, calanka Somaliland baan ku dhex sitay, ayaa la hadli karaa? Waddanka adduunka ugu neceb yihiin calankooda haddaad soo qaato Jarmalka, saa qof ii eegi karaa ma jirto. Maxaan ka bedelayaa anigu? Marka haddaan calanka buluuga Hargeysa ku dhex xidho, maxaan ka bedelayaa?
Waxba.
Waa fikirka yar ee caqliga xumada laynaga dhaadhiciy weeye. Dadkan iminka noolnayn arag, dadkii berigii hore islaynay maaha. Dadkani waa dad cusub, waa shacab. Calanka shacab baa leh. Haddaad maalintooda la dabaaldegto, shacabka kula dabaaldegayo uunbaad waxa weeye farxadda la qaybsatay. Dowladi male calanka, calankan waxa iskale dadkan waddanka muwaadiniinta baa iskale.
Waryaa garci dukaan fiican buu soo maray caawa wallahi legend ku soco.
Aamu Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Haa, waxa weeyaan aynu iska dayno waxyaabahan yar ee maangaabnimada ah. Dadkuna way nagaga sii fogaanayaan, innagana xumaan iyo cuqdad baa inagu sii beermaysa. Waxaana waxa weeyaan ummadda meel lama gaadhino. Waxaa la yidhi dad muslimiina baynu nahay. Waxaa la yidhi haddaad qof bini aadan adoo caloosha wax ugu haya seexato, aad saa ku dhimato, ehlu waxa tahay ehlu naar baa tahay. Bal ka warrama 12 milyan oo habeen kasta innagoo cuqdad caloosha ugu hayna aynu ku seexano. Walaalayaal, ilahay baa idinku dhaariyey, caqliga bini aadanka soo gelaysa. Haddaynu dadkan iminka aynu waxa weeyaan calankooda aynu soo dhoweyn lahayn, aan leenahay anigu bulshadan xumaan nama hayso, sidii awalba la dhihi jiray, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xaq iyo laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya. Maxay inaga maxay maxaan wanaag ahayna ka dheefaynaa? Qofka calanka lagu arko calanka Soomaaliya ee Hargeysa, sida loo gala waa loogyahay, waa la googooyaa. Anigu demka warba ma haye, iyadoo la garaacaan ogaa. Adiguna adoo calanka Somaliland sitada Xamar iyo Jawhar iyo Jamaame dhex lugeynaysaa. Dadka miyaad ka fiican tihiin idinku? Maxaad tihiin? Ma dad gaaro Ilaahay abuuraa tihiin? War ummadaha Ilaahay aynu ixtiraamno. Cuqdadan iyo buuggan waxa weeyaan backgroundka ugu qoran iskuulka ee dadka lagu ababiyo laleeyahay, waxa weeyaan kacdoonkii uu keenay dowladdii iyo waxaas waa laga soo tegey.
Innagaaba la shaqeynayna markaas maxaa laga celceliya?
Waxaas waa laga soo tegey. Waxa weeyaan calan aynu qaadano.
Waa waxaan rajaynayaa
Waxaan idiin sheegaya, waxaan kusoo gabagabinayaa, calan aynu qaadano wax uu dowladdeenna ka dhimayaa ma jirto. Dadka inala walaalaheenana inaynu wanaag iyo ixtiraam iyo respect kula noolaano, wanaagun baynu ka faa'iidaynaa. Haddaynu xumaan kula dhaqannana, war dee xumaan waa la garanayaa waxay xumaani tarto. Waan salaamaya saaxiib. Marka sida caqliga
War markii dee sanduuqa loo dhiibay golaha guurtida kuma khasaarin.
Nin
Yaasiinow, dhibaatada jirta waxa weeye hadalkaynu kala aynu kala Inaad maxaa maaha daana soo maanta dhibal hadli.
Nin wala bayno Nimcaanow, Nimcaanow, inaad ninka Inaad ba ninka kale inaad de waxan waa isku gebigooda waa isku mid badda inaad in wuxuu noga sheekeynaya karaama.
Maxaa iskuula mid ah dee? Qofku wuxuu doonuu ku hadli karaya.
Dee inaad dhegeysantii.
Anagu Wasiir baanu anagu.
Dee inaad dhegeyso.
Dhalinyarada waa iskuula mid.
Iikaadi wax weynaa.
Anagu madaxweynaanu nahay dee.
Iikaadi wax yar waaye.
Meeshu waa TikTok dee, qofku wuxuu doonuu ku hadlaya.
Waaye inaa hadda karaama wuxuu nagu yidhi, in hadda karaama wuxuu nagu yidhi calanka Somaliland baa Jamaamiyo Muqdisho lagu dabaaldegaa. Waa runo, waxay ku aaminsan yihiin maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, waqooyi galbeed. Marka xasaasiyad kama qabaan. Taa aamin adeer. Haddaad taa adigu aaminsan tahayna, nolosha waxaad tirahdaa Somaliland waa maamul goboleed oo sida iyagu aaminsan yihiin baan uguna aaminsanahay dheh. Marka Muqdisho lagu sito, sida ka lagu qaato Garowe, ka lagu qaato mid kasta ayuu aaminsan yihiin inaad tahay maamul goboleed
Arnimacaan adeer, intaa yar bay dhahaa anigu. Intaa yar bay dhahaa.
Waa intaasay ku aaminsan yihiin iyagu.
Hor adeer, anigu runtan idiin sheegaya. Horyaa, Somaliland waa dad xora. Dalkay rabaan bay tegayaan, ciday rabaan bay la dabaaldegayaan, waa loo dabaaldegayaa. Ee Habar Jeclay, haddii dee reerkeenna horumar gaari waayey oo Garowe laga soo dalban waayey oo Muqdisho laga soo dalban waayey, Habar Xabuushooy, Habar Magaada way naga horraysaa.
Way bilaabatay.
Habar Magaada way naga horraysaa. Maxaan samaynaynaa horta? Dhagax tuurka reerka iyo dowladda ka daaya.
Nimcaan baa igu daran, way bilaabantay kulaha. Yaasiin may Yaasiin meel fiican baad dhigtay.
Haa miya? Waxaagii baa bilowda miya? Xabuushii.
Runtiina runtaa laydin sheegaya, waxa dhagax tuurka raba ee qolkan ka wada qaylinaya waa wada Habar Jecel.
Miyaad bilowda miya? Way bilaabatay.
Adeer, ha ay sugantay labada.
Minid ima ogolidin, dadka oo dhanna waa dhegaysanaysaa.
Ee maya, si akaademiga uga hadal, iska daaban xabuushaan, anagu kama hadlayne.
Runtaad ka xanaaqaysaan. Caadifada anuu kama hadlaya, runtaan sheegaya. Runtu waxay tahay, annagu waxaanu aragnaa hablo Ilaahay karaameeyey oo dadkaa isaga soo dabaaldegaya oo aan dowladdaba kaba tirsanayn oo siyaasad waxba ku lahayn. Midna waa Habar Yonis, midna waa Habarawa. Shaqaba kuma laha. Midna waa fanaan oo kitaab buu sitaa oo masaajidka intuu galay buu ka soo carar. Kaas isagaaba cadaabta adduunka kusoo doontay biiki. Dhagayso in adeerow, haddaad doonaysaan Cabdiraxmaan inaad mucaaradaan, meel kale uga soo wareega. Meeshan mucaaradad kama muuqato. Anigu maanta qarankan difaacayaa. Waxa weeye dhagaxa joojiya aad tuuraysaan Habar Jeclay. Sanadka soo socda ee Puntland iyo Bakland iyo Barilandba waa laydinku casumaya, anaa idinku casumaya. Soo diyaar garooba, waa idin dhegaysanaya anuu halkaasoo fadhiya.
Waaye, waxa weeyaan beelaha Habar Jeclo waa reer sharaf leh, halkaasay degan yihiin. Yaasiinna waa iska garanaysaa. Waaye, ambasadorkan soo dhaweynaynaa oo Puntland kasoo jira, sida ambasador.
Saan ka xanaaqay, waad iska garanaysaa, maan ka xanaaqay intii hore maan diidinay.
Yani dee
Waay, warniyo war horta waa afti macaan, waa dhowahay, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Abtiya, mid baan kaa codsanayaa, maadaama aanin miisaan culus runtiina haysta triple PhD kuna dhashay dalka Maraykanka. Waxaan ka codsanayaa, dadka waa iska yara gacan fudud yihiin, weliba niman kale tolkaya Habar Jecel, abtiyaashay anoo jecel isaaqoo dhan ii suman yihiin. Marka kole anytime bay ituuri karaane, bal meesha xogaa wax yaroo isku
Tuuri mayso ambasador, cidi kuma tuuraysa, anaa mas'uulka ah.
Boqor, boqor, laguma tuurayo, laguma tuurayo boqortooyo, soo dhow.
Ha laga xishoodo.
Waa kowda.
Jartaanku niyo inaad suur badana anigo hadla inaad tuurayso.
Waan ku ixtiraameynaa.
Dadka waa maasanta aad iyo aad. Weliba dee waxa weeye waa afti, waa maasan tahay horta, noo hamriyey.
Mayaa baasaboorka inaynu heestii Puntland aad noogu yaro qadar xaysiis.
Karaama abti, aad iyo aad baan, karaama, aad baan ku salaamay abti, salaam sharaf leh karaama, maasha Allah. Abaalmarin weyn baan nagu leedahay runtiina aan la soo koobi karin, balaayin dollar ninka la yihahdo karaama soo faalgaray iyo dhammaantiinba inta jecel yani wadajirka Somaliland iyo Puntland iyo iskaashiga ka dhexeeya. Waa hashan inaga dhiga. Aniga ma iid Baanta mihi, Khaatumana mihi, way la dhasheen, Jarteen baa la yidhaahdaa. Waa reer Puntland baan ahay, Harti weynaan ahay, Daarood baan ahay, Isaaq aniga waa ii saman yihiin, not only because naaskoodaa nuugay. Dad wanaagsan weeye oo dad ma qabna anagu, dad waxaanu nahay runtii lagu dhex noolaan karo. Idinka sidoo kale. Marka shakhsiyaad oo kale xoogaa aan aftiga xoogaa la kaftay Anas oo kale, idiin magaciisa mayno. Habar Jecel waa dad sharaf le weeyaan, dad gobo weeyaan, maasha Allah. Shaloo dhan baa la dabaaldegahayay raggiina sare waxa weeye sharafta leh. Hargeysana waxa weeye aad iyo aad baan ula hadlaa siyaasiyiintiina, dad wanaagsan baa tihiin dhammaan Isaaq oo dhan. Marka waxa weeye noo hamriyeeya oo sacabka noo tuma oo haysa waxa weye noo magaciisiiya oo dee si sharaf leh.
Anigu ku fahansanahay, anigu ku fahansanahay.
Abti,
Waxaad gudbinaysaa sawir guud gudbinaysaa ummadda, maaragtay, dadka ku xadgudbinayo malaayacni baa tahinaan, aad ban malaayacni u tahay abti.
Waxaa la noo waxaa la noo nikiya anuu ku nikiya nacla ku
Weeyaan,
Abti.
Teetar yaa idinkaadin.
Okay, waa soo koobaya abti, waa soo koobaya.
Aynu kala xishoono.
Maya, maya, dhinaca iyo waxaasi caadi waa iska baashaal weyn.
Haya, haya.
Wadee ninka waa soo
Waa iska baashaal. Heesaa inoo
Khalad weeye, maya abti, eedhe abti.
Haya abti, war raaligelin baan ka bixinaya.
Nimcaanow, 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 inanka waa soo dhaweysay.
Haya. Haya abti, raaligelin baan ka bixinaya Nimcaanow.
Ninkan inta reer buu magacoogu qaatay, marka waa ceeb inuu reer magacoogu qaatay, waa khalad wey. Adeer, dadka si fiican ula hada daama meesha iskaga deg.
May, waa wuxuu kaa aaminsan yahay ee aad ku faraxsan tahay ee aad ku leefleefaysa weeye.
Noo kaadi.
Ee sug.
Noo kaadi.
Hadalka ha dhammaystee.
Adeer, may maqlaysa aniga? Ummaddan aad u hadlayso si professional ugu hadal ama meesha iskaga deg. Meesha jirac loogama baahnayn. Ma waxbaad imika noo wadaa mise
Waar Nimcaanow, ninku maaha reerkaad
Maanaa ila hadlaysaa?
Adiga kula hadlaynaa.
moodayso. Waar Nimcaan.
Okay abti, waa ogahay.
Maaha dadkaad moodayso walaalo Nimcaanow.
Dhegeyso, dhegeyso. Abti, hiidkii ku gaara, aniga nin Majeerteen baan ahay.
Ma tihid.
Puntland ah. Aniga wallahi Maanigaan ahayn, maanaan ahayn.
Bismillaah. Waa adiga cirro dhagaha usoo yeelay.
Abti.
Waar dee meesha madaxweynaheenu ku caayaya ninkan aad ka
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga nin laandheero Cumar Xamuud baan ahay. Inaan aniga maanta idin sheego wax.
Isaga ku moodayaba maad noqonaya.
Aniga nafka kale wanaba lagu
Nimcaano, waan ku salaamay.
Abti soo dhow, nin aqoon-yahanaan moodaya, ninka nin caadiyaan moodaya, waaba nin sarqaansan.
Maanta maxaa laga hadlayaa?
barnaamijyo kale wadaa. Ha abti, waa barnaamij kale.
Waree waxaa
Maanta labada nin ee gadaal saaran miyaa laga hadlayaa?
Nimcaanow, inta Tuuray baan ku idhaa socaha bahay ma jeerteen buu.
Suxuf inaad may ahayn wardaa inaad tuurto.
Warba Suga, suga, waxaan laga hadlay inaan ogaadaa rabaa.
Waxa weeye kole dee waan iska wadnaa daabtii, waa wixii baan iska wadnaa.
BK waan garanayaa, haye, ninkan kalena maxaa loola soo sawiraa? Maxaa jiro?
Haa, Hargeyso imanaya. Hargeyso imanaya.
Ee mahasha maha iska socotaa?
Maya, de waa lasoo dhaweynaya, BK baa mas-uul ka ah, waa lasoo kaxaynaya, Hargeyso imanaya. Marka shacabka reer Somaliland baa weydiinaya in lasoo dhaweynaya.
Aba meeshii dadka dhiigga ku karinayaane, qarankiiba dhiigga ku karinayaane.
De maxaa waanu daawanaynaa dee, inagu dhalinyaro ina shacab waa daawanayna.
Isdhexgalka, okay, haya waaye.
Ah, karaamo may maqlaysaa Yolandrow? Saa u aragtaa
Yo, inaad qof dee anigu wiilka ma maqleen ba Nimcana wuxuu ku hadlay tuurtane, laakiin dee qof yaroo waxa weeyaan qof dee moogtahay dad ma matala moogtahay qof. Maya, heestii Puntland dee boqortooyada, heestii sii yarda, heesta noo yardar ku dayo Puntland ku dayo sidee.
Karaamay heesta Karaamay heestu ha inoo dambaysee.
BK shiti. waa horaabay Ahayde.
Maya, horta heestu ha inoo dambaysee. Maxay isbedeleen, Nimcaanow?
Horta dee Nimcaano waa qalad wallahi, barnaamijka ka hadlaysa waa Puntland, waa inaad heesta Puntland sii yardaysa, waana 1da August weeye.
Waa la sii
Sameecad yaa haya? Soo qabo qof reer Puntland yaa haya sameecad?
War may.
Sameecad yaa haya?
Niishida, anigu ma niishida.
Haa, sii daa walaal, sii daa oo qolkana waxa weeye leef qolkana ku xidh qolka caawa boqortooyada iskale waxaa ku waahay Nimcaaniyo.
Horta sug, sug, sug.
Haa, boqortooyada waan dabaaldegayna, dadku waa dad goboy weeye.
Yaynaan dee isqasin, yaynaan isqasina, horta warkaan kala hello.
Ilaaro maalmida Somaliland maaha, Nimcaano, naga tuur dadkan cuqdaysan, naga tuur Nimcaano, dadkan cuqdaysan naga tuuro. Maalintii Puntland weeye, sii daa heesaa Puntland. Ma idhi may baan joognaa 90-ka, maxaa inagu Somaliland maynu shaqeynaa? Waa sii daa heesaa Puntland.
Cuqdadi ma jirtee, cuqdadi ma jirtee. Karaamay, malaa idinkaa tiim gacan macaantiya, cuqdadu maxay tahay?
Maya, wax cuqdada ma jirto, waa iska dabaaldegayna, waa iska xaraabaysana, dhalinyaro ino waqti baynu qaadanayna.
Cuqdadi ma jirtee.
Wax dhibaatayna ma jiraan.
Falanqaynu wadnaa, falanqo iyo hadal.
Nimcaano, meesha haddaad dee aad reer Puntland ugu dabaaldegaysaan dee anigu ka digaynaa
Nimcaano Yaasiin hadalka u dhiibaa Nimcaan.
Sii daa, sii daa, sii daa heesta Puntland. Sii daa.
Okay, bas anaa heesta sii daynaya.
Sii daa heesta Puntland qaali, sii daa, sii daa.
Nimcaano
Aniga naga tuur dadka cuqdaysan, Nimcaano.
Kulligiina aamusa.
Qofka ka soo horjeeda Puntland tuur hoos noo
Maya, Yaasiin ha loo dhiibo hadalka, Yaasiin ha laga aamuso.
War haddaa Puntland taageersantiin, annagaaba idinka tegaynaa.
Maya. Maya.
What the fuck?
Horta mana maqlaysaa annaga niyo? Warya, aniga bay maqlaysaa? Ma lay maqlaya horta aniga dhegihinayaa maahiya.
Nimcaan waa lagu maqlaa.
Waxaynu ka hadlaynaa waa falanqayn Puntland, waa u hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo xuska munaasabadda waxa weeye 28 guurada waa hambalyeynaynaa.
Absolute, ka aamus, ka aamus, ka aamus.
Waa hambalyeynaynaa, haa, alla hambalyeeyo, shaashadana alla garaaca.
Nimcaanow, dee qodobka kaga degnaa niyow.
Kudayo.
Haya.
Nabadeedu tahay.
May maqlaysaa? Qaaliye.
Nimcaano, Nimcaano, heesta ka aamustee.
Abti, may maqlaysaa?
Haa abti, waan ku maqlaya.
Dee heestu waa shucuuc, xagga sarage, heesta xagga sarage.
Okay, haye, sug, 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 hay, hay, hay.
Xagga sarigi, haa.
Saragee kulaha.
Sameecadda ku xidhi, ku xidhi sameecadda, sameecadda ku xidhi.
Heesta xagga sarage. Sameecadda ku xidhiidh, waa shucuuce oo shaashadda hala garaaco, hooy hoy.
Markii heesta dhammaataan hees baan geysanaya markaa.
Halkaa Halkaa naga qaadniyo dayax qasqas iyo dadka naga qaad calanka.
Anna hees baan geysanaya markaas.
Okay, haye, hadda waa see.
Waka waka haddanaysa, haa.
Haye, shaashada garaaca.
Shaashadda hala garaaco, haa, way socotaa lagu ciide. Haye, haye. Shaashadda hala garaaco, hoy hoy.
Haye, shaashada garaaca.
Walay waxa weeyaan wardaa qolka qurxi, qolka qurxi, karaama qolka sheergaree.
Ee wakaasa qolkuna diyaarada ku dhufta.
Haa, qolka hala kiciyo, hoy.
Haye.
War shaashadda hala garaaco, hoy hoy.
Waka haye. Shaashada garaaca qolka, maxaa la aaminsantihiin? Maalinta dabaaldega weeye 1da August.
Waa yahay, way socotaa, way socotaa.